Waxaan ku xigsiinayaa Alikhwaan Almuslimuun. Alikhwaan Almuslimuun, Ikhwaan Muslimiinku waa brotherhood, waa qolooyinkan imika, qolooyinkan waxa weeyaan imika maaragtay adduunka iyo iyagu imika ay loolamayaan, iyagaa ugu weyn imika wax adduunka la loolamaya, soo ma? Qoladaas weeye. Marka Ikhwaan Muslimiin waxaa aasaasay nin weyn oo odayo oo la odhan jiray Alustaad Alimaam Xasan Albanna raxmat ullahi caleyh ayaa aasaasay. Xasan Albanna wuxuu dhashay 25-kii bishii Shabcaan sanadkii 1324-kii hijiriyada, oo 1906-dii u dhiganta. Waana dalka Masar ayaa uu ka dhashay. Guri wuxuu ka dhashay cariiq ah oo maaragtay guri xeel dheer oo islaami ah ayaa uu ka dhashay, oo aan ahayn guryaha dee lacagta badan haysta, guryaha beerka dhulka ku hayana aan ahayno, guri dhexdhexaada ayaa uu ka dhashay. Guryihii kale markaa jaarka la ahaa guri aan ka duwanayn. Dadku markay meel wada degan yihiin way kala duwan yihiin, soo ma? Qofka haynta haystaa wuu ka yar duwan yahay qofka kale aan waxba haysan, soo saa maha? Marka goordhow marka taarikhda dib loo raaco, leadershipka had iyo jeer waxa usoo dhawaada dadka ma aragtay, dadka haynta yar baa usoo dhawaada badankooda. Haddii imika adduunka marka la eego, dadka had iyo jeer xidhiidh dhow la leh meelaha maamulku, waalidkoogu maamul xidhiidh la leeyahay, way ka jaanis fiican yihiin. Tusaale yar bay soo qaadanayna Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Hogaamintiisu waxay ka soo bilaabantay intaanu nebinimada helin. Awowgii Cabdilmudalib iyo adeerkii iyo Abutaalib iyo waxaan dadkii hogaaminaya Maka. Marka uu awowgii adeerkii loo dhigo gogasha, markay inamadiisu ku yidhahdaan ka kac, isagoo yaroo cararay markuu yimaado, waa kii ku odhan jiray: "U daaye, ha ku fadhiiste." Awowgii waa kii odhan jiray: "Ina lahu lashaan, ninkani waa nin hawl weyn, hawl weyni ka soo socotay, daaye," odhanaya. Marka muxuu ka qeyb qaadanayay? Wuxuu ka qeyb qaadanayay meelaha high levelka ee decisionada lagu qaadanayo ayaa joogay. May ahayn meelaha sadxiga ah. Sadxigu waa muqaaxyaha iyo banaanada iyo dadkaa dee xilliga ku meereysanaya. Iyo iminka markaad Facebookeena saa u dhex marto, wax kastoo dadku ka hadlayan waa dulka xaadin. Markaasaad dareemaysaa dadkeenu waaqic siay uga fogyihiin waaqic. Siyaasad markay ka sheekeynayaan, hebel baa dhergey, hebel baa sidaasa, hebel kalaasa, waxaad ka sheekeyn, waxaad arkaysaa dadku inay dulkaxaadin meedhan ay sameynayaan. Ninka madaxda siduu wax u wado dibadda markaad joogto, waxaad moodaysaa inuu wax cunay ama saa yidhi. Way jirtaa dee dad wax baabiyey, laakiin marka iyagii had halkii tagto ee timaado, way dee way ku afkay kugu soo kala qaadaysaa meeshii. Dabeedna waa markaasaad odhanaysaa: "Hayaay, dee meesha waxba kuma hayee, bal waxaynu yeeli doonaa ama kii hore markaa ama qofkii kaa horreeyey eedee oo problem shifting samee." Waxa la yidhaha problem shifting waxa weeye, iminka halkan waxaa haysta Maxamed, anigaa la ii dhiibay. Marka haddaan markuu le Maxamed waxaa u qaban weyday, ninkii hore waxaan xumeeyey daasaad haynaysa, aduu waxba qaban maysid moogta. Had iyo jeer nin horumaad farta ku fiiqasa. Waxyaaluhu Islaamku la dagaalamay ka mid tahay, wuu diidaba. Islaamku responsibility buu dadka siiyaa iyo mas-uuliyadda. Marka waxay geliyey leadershipka wuxuu ahaa ninkani nin halkaa ku barbaaray buu ahaa oo guri noocaasa. Aabihii waxaa la odhan jiray Axmed bin Cabdiraxmaan Albanna baa la odhan jiray, almacruuf bisaacati. Wuxuu caan ku ahaa saacati. Wuxuu ahaa culimaa alxadiid ayuu aabihii ku jiray, dadka culimada xadiiska yaqaana ayaa uu ku jiray. Kutubta uu qoray waxa ugu muhiimsan, kutubta uu qoray waxa ugu muhiimsan xadiid waxa uu kitaabkii la oran jiray Alfatxu Rabbaani bitartiib Musnad Imaam Axmed ayaa uu markaa kitaabka ayaa ka mid ah oo markaasi uu qoray. Ninkan wuxuu ahaa nin dee aabihiina uu culays saaray si uu wax u barto. Waxaanu isagoo yar bartay kutubta diinta iyo casharada diinta ayaa u dhintay. Marka nidaamka dacwaddu uu kusoo abqaalmay. Waa sababta laynoo yidhaahdo caruurta muruu awlaadakum bisalaa, maxaa la muruu awlaadakum bisalaa bisabci siniin, soo ma? Caruurtiina fara markay 7 jir gaadhaan, wadribuuhum bicashar, 10 jir markay gaadhaanna ku garaaca. Sababta oo ah waxaa lagu anqarinaya maxay? Responsibility inuu qaado salaada, oonay noqon wuxuu goordhow go-aan ka qaato. Xataa hadduu weecdo markuu weynaado, tarbiyadii hore ee uu lahaa kama guurayso. Ta'ani damiir baa dilaya, damiirkiisa ayaa ciqaabaya. Marka wuxuu ahaa nin maaragtay halkaa kusoo barbaaray. Wuxuu ahaa nin markaasi maaragtay Had iyo jeer awoodda saara dhinaca shareecadda, culimada dariiqooyinka ee maaragtay ruuxaaniyaadka dhisa ayuu isagoo yar ku biiray. Madarasada dugsiga dhexe ayaa uu ku biiray ee macalimiinta. Sanadkii waxaanu ka baxay sanadkii 1923-kii ayaa uu ka baxay. Xasan Albanna raxmatullahi caleyh waxyaalaha uu ka sheekeynaya waxaa ka mid ah markii dugsigii macalinimuu bartay. Markaa markii uu dugsiga ka baxayay ayuu macalinkiisu waxa weydiiyey mid walba wuxuu ha ii soo qoro acdamu aamaalihi, waxa uu rajaynayo bacda itmaami daraasatihi, marka uu dhammaystiro daraasadiisa. Waxyaalihii uu qoray la yaabka lahaa waxaa ka mid ah isagoo yar: waxaan doonayaa inaan noqdo murshidan mucalliman, inaan noqdo nin murshidku waa maxay? Waa hage, waa mentor, waa nin dadka doonaya inuu tababaro, dadka doonaya inuu dariiq toosan u tuso, dadku ay wax ku qabsadaan. Sidaas yiri. Marka wuxuu ahaa nin aada u soo jeeda ayaa u ahaa Xasan Albana raxmatullahi caleyh. Kutubtiisu waa kutub badan oo qoray, wax fara badanna fikirkiisa waa laga qoray, maqaalo fara badanna waa laga sameeyey. Imaam Alkhasali oo dadkii dee wadadiisa haystay kamid waxa uu leeyahay Xasan Ulbanna wuxuu galay 3000 qarya min alqura Misr, 3000 oo tuulo ayuu tegey. 4000 oo tuulona Masar way ka koobanta. 3000 oo kamida ayaa u maray yadcuu ila Allahi tacaala. Qofka waxaa sharaf ugu bilan inuu Ilaahay dadka ugu yeedho, soo maaha? War Ilaahay u soo noqda inu dadka ku yidhaha. Waktigan uu ku baagmana waa maxay? Waa waktigii khilaafadii islaamkuna hay burburtay, meesha ka baxday, dadkuna dowladuhuna burbureen. Dabeedna waxay noqotay wakti dowlado yaryar dee muslimiinta usoo wada baxeen. Marka dadka taxayur baa haysta, dadka reer galbeedkiina ayaa gumaysanaya haysta dadku. Markaa saqaafadii islaamkay ka guurayaan, rajciyad bay u arkaan markaa islaamka, in qof gadh leh, qof khamiis xidhan, qof salaad tukanaya, qof masaajid ku xidhan, qof diin sheegaya, waxay u yaqaaneen rajciyad bay u yaqaaneen iyo wax liita ay u yaqaaneen. Markaa saasuu kusoo beegmay. Marka Xasan Ulbanna markaa dacwadiisii ayuu markaasi saa ku bilaabay. Sanadku markuu 1929-kii bishii May ayuu aasaasay markaa xarakat Ikhwaan Muslimiin. Ikhwaan Muslimiin marka Xasan Albanna walikhwaan Almuslimiin waa ismaani laa yaftariqaan ayaa u leeyahy, waa laba magacoo aan kala go-aynin ayuu markaasi Xasan Albanna uu sameeyey. Ayay labadaasi noqonayaan Ikhwaan Muslimiin iyo isagoo ay noqonayaan. Marka luqaat alcaalam gebigooguna waa aqoon, waa xaraka ay barteen, urur ay barteen wey. Marka waa urur islaami ah, sunni ah, fikri ah, siyaasi ah, xagga dambeynu ku sheegi doonaa, dacwadeed oo dacawi ah, thaqaafi ah, ma fahantay, oo doonaya markaasi inuu isaguna markaasi islaamka saxda ah oo ugu yeelo. Sidaasaa markaa Ikhwaan Muslimiinka uu ugu noqday, uu murshid ugu noqday. Marka in fara badan buu ka sheekeynaya, isagoo aada ugu dheeraanaya. Marka waxaan doonaya inaan isaga dee taariikhdiisu meelo badan bay ku qoran tahay, inaan isaga dhaafo. Fikirkiisa Ikhwaan Muslimiinkaan doonaya un inaan wax yar ka tilmaamo Xasan Albana raxmatullah. Sa nimankii horeba markaynu in yar ka sheegnay taariikhdooda aynu dhaafnay, oonay u noqon dee inaynu u kala miisno, anu yar kala farabadino si ay u noqoto mid walba inaynu taariikhda in yar ka soo qaadano. Xasan Albana raxmatullahi caleyhi fikirkiisa, dacaa'im alfikriya limanhaj Alxasan Albanna, fikirkiisa tiirarka ku taaganya waa saddex. Waxa ugu muhiimsan taxriir alcaql, caqliga in la xoreeya ugu muhiimsan, wa fatxi alaafaaqi tafkiir liamaama, in qofka fikirka loo furo oo qofku si xora uu fikiri karo, siduu islaamka ku baaqay, qur'aanku ku baaqay. Wuxuu arkay Xasan Albanna in fikirka in la fikiraa inay tahay markaasi cibaado. Fikirku in la fikira dee Ilahay baaba inagu yihi ka fikira, soo ma? Laakiin in dadku fikirkooga hay dhisaan, ay ka shaqeeyaan, inay cibaado ku jiraan. Intaad kitaab saqaafaha ama kitaab fikirkaaga aad ku dhisaso, aad akhriyayso, waad cibaadaysanaysaa, nin salaad u taagan oo kalaata. Dadku fikirka way ka baqdaan fikirka, waayo waa critical. Fikirku had iyo jeer waa wax adag oo in laga fikiraa oo la dul istaaga oo la digest karaya, luqadii ku qoray hadduu doono adag, sid u fahmaysa haddii doonto adag. Marka qofku wuxuu iska jecel yahay, waayba dadku u jecel yahay development skillska ka warramaya, maanta dhan baad iska dhegeysanaysaa. Laakiin nin fikir weyn ka warramaya oo waxyaale aasaasiya ka warramaya lagama yaabo inaad dhegeysato.
Dadku maxay Cabdiwahaab Masiiri iyo ragga lamidkaa u dhegeysan waayeen? Marka YouTube-ka iyo ragga waaweyne fikirka sheega maxaa loo dhegeysan waayey? Dadku waxaanu ka warramayaanay aada ayaanay aada u garanayn, iska dhaafayaan. Marka maxaa dadka qaar ay u dhegeysanayaan intaasoo bilyan u dhegeysanayaan? Iminka maxay gabadha adiga gabadha fanaanada oo iminka kasoo qaad kuwa reer galbeedka qaar bay balaayin daawadaan, soo maa? Billions. Maxaad u malaynaysaa inay tahay? Bal ka waran 3 bilyan ma Shakira? Sababtu waa maxay talo? Bal maxaad is leedihiin? Maxaad gabadhaa isluula sii qaawan dadkii kale fikirka iyo dadku kawaadirta iyo dadka fikirka sida way ka yaacaan. Xasan Banna wuxuu leeyahay fikirka dadka in la xoreeyo fikirkooga waa arrin cibaado ah buu leeyahay. Marka oo cibaado u dhigantaana aanay jirin Qur-aankana. Qodobka labaad uu sheegaya waxa weeye alcilm, cilmiga ayaa uu sheegaya inay dadku aqoon yeeshaan. Waa dacaa'imta ay ku taagan tahay fikirkiisu ku taagan inuu cilmi la yeesho. Cilmigu muxuu sameynaya marka? Qofkii buu jeedinaya, quwadiisii ruuxiga ahayd ayuu habaynayaa, qofkiina wuxuu ka dhigayaa ila alafdal meeshii uu joogay, fikirkiisii buu bedelayaa cilmigu. Aqoonta haddaanad shayga garanayn isku dhibi maysid. Mar kasta oo shayga barato xiisaad u qaadaysa, waana tii wadaysa. Qur-aanka intaanad garanayn xiise badan oo qayn maysid, laakiin markaad micnihiisa baratayd ku tadaburto xiisaad u haynaysaa Qur-aanka inaad dul taagnaato. Darajada ah inuu qofku la falgalo Qur-aanka oo sidii asxaabta marka lagu dhufto waranka aanay iska goynayn xataa iyagoo salaada tukanaya, halkaa goor baynu gaadhana? Goorta halkaa la gaadha goor waa goor aqoon loo yeeshay waxa la qabanayo, shaqada la qabanayo aqoon loo yeeshay oo ruuxda qofku ay dhisan tahay. Iminka markaynu salaaddii cishaay tukananay, ragcaddii labaad sheekhu muxuu akhriyey? Ragcaddii labaad xataa haddii doono garan mayno wuxuu akhriyey sheekhu, sababta oo ah gebigeenaba dee foomiya waxay nagu xidhaan wax kale. Marka wuxuu leeyahay dacaa'imta dacwadda uu u sameeyey waxa uu number one ka dhigay in fikirka la xoreeyo, number kii loogu qoro luqadan imika si ay hore ugu qaataan si loogu qoro. Marka sheekhani wuxuu leeyahay dacaa'imta fikirka Ikhwaan Muslimiin waxa weeye waa nahdada. Nahdadana waxaan uga jeednaa huwa tajdiid alturaath wa tawxiid athaqaafa, waa in turaaskiina la jadiidiyo, thaqaafadiina la mideeyo buu leeyahay. Waana mid weyn oo dee wuxuu leeyahay sheekhu markuu ninkani taxliilinaya waxa uu leeyahay Maxamed Cabdo tii uu tallaabadii uu qaaday oo kale weeyaan. Marka waxa uu leeyahay, waxa uu sii aaminsan yahay marka qodobkaa saddexaad ee nahdada, waxa uu leeyahay nahdadu waxay u baahan tahay number one arrimo siyaasadeed bay u baahan tahay. Arrimaha siyaasadeedna waxa ugu horreeya buu leeyahay alqiyaada, hogaamin baa ugu horeysa. Waa in hogaamiyeyaal la sameeyaa, Islaamku uu sameeya hogaamiyeyaal ayuu Xasan Albanna aaminsan yahay, hogaamiyeyaal. Waayo siyaasaddu kama go-aso Islaamka. Waxyaalaha beentaa waxaa ka mid ah in 100% siyaasaddu hadday hagaagto diintu way hagaagaysaa, soo ma ogid? Dacwadduna way hagaagaysaa. Hadday siyaasadda oo Islaamku uu hagaajiyo waxaan oo dhan way wada hagaagaya. Waxaa jira wax la yidhaha marka problemyada la solve garaynayo, waxaa jira wax la yidhaahdo core problem, mid siyaasadda gebige dhibaatada gebigeega qodob keliya oo maamulaa jira. Natiijadiisa yar haddaad ku dawaqdo, kolba natiijadu meel bay fog kaaga soo baxaysaa, deedna natiijadaasaad la noolaanaysaa, maalinba natiijaad markaa saxaysa. Natiijooyinkana lama saxo, waxaa la saxaa core problem. Xataa nolosheena caadiga waad isku fiirsan adigu marka doonaysa inaad icaadati nadar isku samayso, core problemkaagu waa maxay baad leedahay? Habeenkii baad soo jeedaa, tig waxaan iskaga soo jeedaa social media, waxbaad iskaga soo jeedaa, sidaad wax u sixi kartaa habeenkii marka waqtiga gaadhay intaa waa inaad seexataa, intaasoo page adoo akhriyana waa inaad seexataa, waa inaad iska daysaa intaasoo nin oo maxay, waa inaad YouTube ka dhegeysataa. Core problemkaagii marka 5 bilood markaad ku wado, markaad markaa noo sheekeynayso luqadii 5 bilood ka hor aad nugula hadlaysa mid ka duwan baad nugula hadli karaysa, laakiin haddaanad saa samayn weligaa ku hadli maysa. Marka sheekhan wuxuu leeyahay dhibaatada ugu weyn, Xasan Banna arkaanu nahda waxa uu leeyahay waa afar. Waxa ugu horeeya alqiyaada, alqiyaada ugu horeysa waa uu leeyahay. Qiyaadadaasoo dhalinaysa buu leeyahay, ummadda ku dhalinaysa athawra alfikriya, kacdoon dhinaca fikirka ah abuuraysa ayaa ugu horeysa leeyahay. Ummaddu haddaanay qaa'id lahayn, oonay imaam lahayn, oonay qof fikirkan sida oo xambaarsan oo wax saxaya haddaanay lahayn, see u soconaysaa? Nabi Maxamed baa inagu yidhi saddex haddaad tihiin mid imaam ka dhigta, see u soconaysaa? Ma soconayso leeyahay. Ka labaadna waxa weeye waa alwaxda, in dadka la mideeyo.
Oon la tafaraaruqin ayuu islaamku ku soconayaa buu leeyahay. Ka saddexaadna wuxuu leeyahay altaxriir min alisticmaar, isticmaarka in laga xoroobo ayuu leeyahay. Nahdadeenu iyo inaynu horumarna waxay ku dhalanaysaa buu leeyahay inaynu isticmaarka. Ka afraadna wuxuu leeyahay alxukm alislaami, xukun islaami. Saas darteed ba alfaadiisa marka lasoo koobo wuxuu leeyahay waa alfard almuslim, usra almuslima, mujtamac almuslim, mujtamac muslim, addawla almuslima, ustaadiyat alcaalam. Ikhwaan muslimiinku waa sidaa fikirkooda, waa qof muslima in la helo. Marka waxaan waqtigoo dhan la gelinaya in qof la saxo, qof in la saxo. Haddii waqtigan casriga imika la eego, iminka muxaadaraynu ku jirnaa, muxaadaro guud wey. Muxaadarada guud waa waxa ugu liita ee lagu qiimeyn karo. Mabale KPIs, maxaa la dhaha KPIs? Maxaa la dhaha? Key performance indicators male waxa lagu wax lagu soxo. KPIs waa measurement, waa calaamado la qaato. Laakiin inteena haddaynu albaab hoos iska xidhno, tababar la idin siiyo, tababar la ina siiyo, tababar la ina siiyo, tababar la ina siiyo, markaynu muddo gaadhno kadib waxay noo soo baxaysaa, waxay noo soo baxayaa dad adigoo inagoo waxyaala ku fiican baa soo baxay. Beri baa waxaan xasuustaa anu berigii muddo sii horeyso, nimanka muddo kasoo wareegtay, iminka soo 2025-kii maaha, 2000 aduu dhowr 20 sanadood ka hor, labiyo laba 23 ugu yaraan sanadood ka hor, ayaa waxa wax noo dhigi jiray nin sheekha oo la odhan jiray, Ilah naxariista oo dhinto, wadna istaag baa dilay, Masri buu ahaa. Waxaa la odhan jiray Alustaad Mustafa Alwirdaani raxmatullahi caleyh. Nin wadaadu ahaa, iskuulkan Macaarifna mar buu maamulo ka ahaan jiray, nin aada caan u ah. Ninkaasaa beri wax noo dhigi jiray. Ninkaasi toddobaadkaan u tegi jirnay, cashar yar buuna siin jiray. Markaanu macallin baan ahayo, iskuulladan meel yar madrasad baan wax ka dhigi jiray. Markaan maalinta Khamiista soo baxaan u tegi jiray. Luqada Carabiga ninkii jeclaysiiye weeye, Ilahay khayra siiye. Anagu de iskuullada Ingiriisi casa ku dhigan, laakiin ninkii noo dhigay luqada Carabida, ninkaasi waxyaalihuu sameeyey aadka u muhiimkaan sii xasuusta waxaa ka mid ah, toddoba qof aanu hayno, toddobadeedubuu isku tolay uu qof ka dhigay. Imika toddobadayadiiba markanu imika Ramadaanta gaadho ama maaragtay imika anigu reerka ninkaasi, reerkiisa, caruurtiisa, walaaladii, faamiligiisa waxaan u aqaanaa sidan faamiligeyga u aqaan si ka fiican ayaan u aqaanaa. Waanu isbooqanaa guryaad. Markan u fiirsaday imika maa idhahda, wareede waxaan ileen waxaad iska yimid maaya, yaa sameeyey? Marka ninkaasaa dee ayaa sabab aha. Marka Xasan Albana raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahay fardulmuslim waa in la dhisa, mujtamac muslim waa in la dhisa, qoys muslim waa in la dhisa, mujtamac muslim waa in la dhisa. Intaasi hadday hagaagto, dowlad muslima imanaysa buu leeyahay. Dowlad muslima hadday timaadana, wasaadiyat alcaalam, dee adduunkii baynu markaa aynu hogaaminaynaa buu leeyahay. Marka xukm islaami saas uu samaynaya. Marka wuu wadayaa islaamka iyo fahankiisa ayuu aada uga sheekeynaya. Waxa uu leeyahay fikirkiisa wuxuu yaqaanaa waxa weeyaan buu leeyahay, falislaamu kamaa tafhamuhu dacwata Xasan Albanna. Markuu ninkan sheegana wuxuu leeyahay siduu islaamka u fahansan yahay Xasan Albanna, wuxuu fikirkiisa ku sheegaya buu leeyahay falsafatun wa qaanuunun wa akhlaaq, intaasuu ku sheegayaa ayaa uu leeyahay. Marka waan iska dhaafanaa inta kale. Waxa uu leeyahay, wuxuu aada uga sheekeynayaa oo uu odhanayaa islaamka marka uu sheegayo, waxaanu aaminsannahay islaamka iyo wax islaamka iyo barashadiisa, waxaanu aaminsannahay inay dhammaan dadka noloshooda ay xoreynayso, ay hagaajinayso buu leeyahay, adduunkooga iyo aakhiraba. Islaamka maxaanu u naqaanaa buu leeyahay Xasan Albanna. Marka haddaan Ikhwaan Muslimiin nahay, islaamka maxaanu u naqaanaa? Waxaanu u naqaanaa caqiidatun wa cibaada, wadanun wa jinsiya, wa diinun wa dawla, wa ruuxaaniyatun wa camal, wa musxafun wa sayf. Intaasaan u naqaanaa buri Qur'aan islaamka. Oo maxay micnaheedu tahay? Islaamku waa caqiido, waa belief, waa cibaado. Islaamku cibaadaa ka dhalanaysa waajibaadka lagu saaro. Marka islaamka rumayso, mas-uuliyadaha ku fuulaya, mas-uuliyadahaasi waad fulinaysaa. Salaad baad fulinaysaa, soom baad fulinaysaa, xaj baad fulinaysaa, zakaad fulinaysaa, addacwatu alamru bilmacruuf baad fulinaysaa, wanahyi can almunkar, waajibaad baa ku saaran buu leeyahay. Markaa kaa wey waa wadan islaamku, waa meel loo abtirsada islaamka, waa lagu abtirsada. Meesha ugu weyn aynu ku abtirsanaa waa islaamka. Meesha ugu weyn aynu ku abtirsanaa waa islaamka. Islaamkaasi dowlado yaryar buu ka koobaya maanta. Dowladahaasi baynu inaku hadda nationalitygii kasii qaadanaa, identitygeenu iminka identitygeena ugu horeeya waa islaam.
Identitygeena labaadna waa maxay? Waa dee waa inaan dad Sooma marka la jinsiyadda la yimaado, waa jinsiya Soomaaliya. Identitygeesa waa meeshaad ku nooshahay. Qaabkaasuu de isagu ayuu wuxuu leeyahay. Marka Islaamku waa meesha weyne dadkao dhami ay ku abtirsanayaan ayaa uu leeyahay. Alqur'aan wasunna, qur'aanka iyo sunnuhu waa marjica loo noqonayo ee loogu noqonayo, waa hadalka Xasan Ulbanna, ee loogu noqonayo fahamkii saxaabada siday u fahmeen. Marka calaa fahmi salaf saalix wey, salafkii wanaagsanaa siday u fahmeen ayuu Islaamku noqonayaa buu leeyahay. Waxa uu sheekhan kitaabka qoray leeyahay, Xasan Ulbanna dacwadiisa marka uu ka sheekeynayo fikir ahaan wuxuu ku sifeynayaa buu yihi qodobadan. Dacwadeydu waa dacwa salafiya, dacwaddan waa Ikhwaan Muslimiin, waa dacwa salafiya buu yihi. Waxa uu leeyahay waa in islaamkii lagu noqdo saxda, cawdatu bilislaam, islaamkii saafiga ee kitaabkii sunnaha in lagu noqdo ayaanu ku baaqanaa. Waa dariiqa suniya, waa dariiq sunni ah kaana saasuu odhanaya. Waa xaqiiqa suufiya buu leeyahay. Xaqiiqa suufiyana wuxuu uga jeedaa dee naftii in la daahiriyo, la dhiso, tasawuf, nafta in la karbaasho nafta ayaa iyadana qeyb ka ah. Oo jamaaca riyaadiya oo waxaanu nahay buu leeyahay, waxaanu dadka u ilaalinaynaa jirhkooda. Almu'min alqawiyu khayrun axab ila Allahi min almu'min adaciif ayaanu aaminsannahay baa uu leeyahay. Waraabida cilmiya thaqaafiya, waxaanu nahay buu leeyahay urur cilmi oo thaqaafadeed ayaanu nahay. Dalabulcilmi baanu u naqaanaa inuu yahay fariida, fariidad waajib inuu yahay baanu u naqaana. Marka waa iska hadal taa male isagu male sheekhu, laakiin taa anaa ku darsanaya. Waa iska hadal haddii lagu naqdiyo in la yidhaahdo aqoonta diinta ma bartaan, maxay ma sameeyaan, kaa ma sameeyaan, waa iska hadal. Ama siyaasad keliya ku urureen jamaacadaas, waa iska hadal. Wuxuu leeyahay dacwadeydu waxay ku dhisan tahay, aanu doonay inaanu sameyna, tan bay ku dhisan tahay ayaa uu leeyahay. Waa sharkad iqtisaadiya buu leeyahay oo waa fikra ijtimaaciya oo islaamku socon maayo haddaan loo sameynin, haddaan dhaqaale loo abuurno, dhaqaalihiisa la sameyn. Marka Xasan Albanna wuxuu ka tegey buu leeyahay turath weyn ayuu ka tegey oo fikri ah oo maaragtay aqoon badani ku jirto, kutub fara badanna laga qoray. Waxaa kamida buu ku leeyahay, haddii aad istiraahdo fikirkiisa akhri, Mudakiraat Dacwa Wadaaciya ayaad akhri doon kartaa Xasan Albanna haddaad doonaysa inaad fikirkiisa fahanto. Wamajmuucat Rasaa'il baa kamida ayaa uu leeyahay, ayaa kutubtiisa ayaa kamid ah. Marka Xasan Albannana wuxuu aada uga sheekeynayaa, waxa uu leeyahay usuusha uu ku dhisan yahay ayuu tilmaamaya Xasan Albanna fikirkiisu. Waxa uu leeyahay, waxaan kusoo ururinayaa risaaladiisa, waxaan kusoo ururinayaa buu leeyahay fikirkii arkaan albeyca. Xasan Albanna wuxuu aaminsan yahay arkaan albeyca, tiirar uu dadka kooxdiisa soo gelaysa lagula ballamo ayuu aaminsan yahay. Waxaana waa 10 arrimood. 10-ka arrimoodna markuu isagu sheegay wuxuu dhaha: arkaan beycatuna 10 faxfaduuha. 10 tiir ayaynu leenahay oynu ku wada shaqaynaynaa, 10-kaa tiir hala xifdiyo ayuu idhahdaa buu yihi. Marka 10-kaa tiir waxaa ka mid ah alfahmu, fahanka islaamka se loo fahmay, ikhlaaska, camalka in la qabto, jihaadka, tadxiyada, daacada, sugnaanshaha, tajarudka, walaaltinimada iyo isku kalsoonaanta. 10-kaa asal ayuu markaasi sheegaya. Marka 10-kaa asal buu aada usii sharaxaya islaamku inuu yahay nidaam dhammaystiran oo nolosha oo dhan dhinac kasta, siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, dhinac kasta, oon dhinac keliya haddaad tiraahdo un xukunkana cid u daa, aniguna masaajidkaan joogno. Xasan Banna taa ayuu diidanaa. Dee raggii hore waaweynaan soo tilmaaneen mar walba, dee qaar badan oo kamidi waa ay diidanayeen. Taasuu markaasi aada uga waramaya. Marka waxaa jira waxa la yidhaha usuul alcishriin, 20-ka asal oo isaguna aada muhiim u ah. Waxaa loo sameeyey Ikhwaan Muslimiinka tarbiya iyo qaab markaa uu dadka u tarbiya, wasaa'il tarbiya cinda Ikhwaan Almuslimiin, kuwaaynu soo tilmaa qaar badan tiirar uu dadka ku tababaro ayaa kamid ah. Waxyaalaha waxaa ku jira qofka inuu koox kooxaan loo tababaro, koox yar, in dadkao dhan meel layskugu keeno, qayb ka mid a in dadkao dhan laysku keeno, waxa la yidhahdo usra maaragtay ayay leeyihiin, katiiba, mucaskaraad, waxaasay leeyihiin oo dadka oo lagu tababaro si fikirkooda. Kutubtooduna aad bay u qortay, kitaabkiisuna iyo fikirkiisuna aad buu u qoray.
Si kooban marka xagga siyaasadda iyo is eryeeda iyo jamaacadka islaamka in is eryanaya laga tago, waa fikir weyn oo maanta ku habboon waqtigaan nool nahay, fikrada ugu waaweyn ee islaamka ku habboon in dowladnimo lasoo celiyo weeyaan. Aad baad umahadsantihiin. Inahaasaynu okay bye. Waqtiga waanigan helay kuwa miyaan ku daraa? Waan iska soo gabagabeynna caawa. Aniguna sideedii barhka shir baan leeyahay. Waxaan kusoo ururinayaa ishaamaad fardiyu leeyahay oo uu aada uga warramayo. Sayid Qutub wuxuu xagga horena uu kusoo tilmaamay, xagga horena waa uu kusoo tilmaamay oo aada buu uga sheekeeyey ragga gudaha Ikhwaan Muslimiin kaga jira ee uu halkan ku sheegaya Sayid Qutub iyo Xasan Alhudaybi iyo nimankaasi. Ma doonno inaynu aada si diiba ugu sii galno, waayo nin fikir kasta maruu ka sheekeynayo waxaa ku jira dad kale oo uu tilmaamayo. Masalan Shiicada markuu soo warramayay, raggii fikirka ka qayb qaatay faraha badnaa ayuu tirinaya iyo afkaartooda say tahay. Xasan Albanana saasoo kale dee markuu fikirkii Ikhwaan Muslimiinka, Sayid Qutub oo isaguna noqday dee shakhsiya mixwariya u noqday fikirka oo maaragtay dee maanta adduunka ku jira meelo dad dee xasaasiyad fara badanna abuuray, fikir weyn oo dee fikir weynna dhaliyey ayuu markaasi si gaara ugu soo darayaa. Haddii aan isaga waxaan iyaga labadan ka akhriyayay, buuggii baana ka akriyayn af Soomaaliga, waxaan ka akhriyay qeybtiisa Carabida. Marka haddaad iga raali noqotaan, uu iga yar istaagay. Ugu dambeynta wuxuu kusoo ururinayaa, marka ugu dambeysa wuxuu kusoo ururinayaa, intaana Sayid Qutub, ugu dambeynta wuxuu kusoo ururinayaa maada maxaa inaka inoo hadhay hadday waxaan oo dhami san usoo abuurmeen, innaka maxaa inoo hadhay buu leeyahay. Marka wuxuu ka sheekeynayaa islaamka fikirkiisu inuu mar walba yahay mid wax lagu darayo oo maaragtay qofku fahanka iyo nolosha, waayo waxa laynu yidhi alqur'aanu saalixun likulli zamaanin wa makaan. Islaam qur'aanku wuxuu had iyo jeer ku yahay waqti kasta uu ku habboon yahay. Oo maanta dowladahan casriga ee jira may jirin waqtigii hore dee asxaabta sina may jirin. Iyagu markii lasoo dhaafay Cabaasiyiintu say u jireen iyo Umawiyiintu say u jireen iyo kuwii ka dambeysay u jireen iyo iminka siday u jiraan way kala duwanta. Marka dadka islaamka hogaaminaya mar kasta maslaxaddii islaamka eegayaan, waxaana fikirkii markaa islaamka mid bay ku darayaan oo ay ku weyneynayaan. Marka taasuu ka sheekeynayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Xasan Alhudayb waan iska dhaafaya xaaji kuwa. Ma isaga iska daa, maalin kale haddaba ma ka dhigana haddii misalkaasa ku dayna nimankana way igu daaleen, way igu daaleen. Ikhwaan Muslimiinka si guud fikirkiisa waad fahanteen u sooma, kaas baan uga jeeda. Nin kasta oo halkan ku xusayo dambana wuxuu sameynaya contribution gaar uu leeyahay, contributionkiisa iyo fikirkiisa wuxuu kusoo kordhiyeyna wuu tilmaamaya. Ragga faraha badan dhowr nin, saddex nin buu kasoo qaadanaya. Sayid Qutub waxaan jeclaan lahaa haddii Sayid Qutub dad fara badan oo dee naqdiyeyna way jiraan, dad fara badan oo fikirkiisa taageerina way jiraan. Inaku caadiyan had iyo jeer markaynu islaamka eegano waxaynu ku qaadanaynaa fikirkii Imaam Shaafici baynu qaadanana ee ah wixii waafaqa hadalkaygu hadduu waafaqo hadalka Ilaah iyo hadalka rasuulkana qaata, haddii aanu waafaqina tuura. Marka nin kasta markaad fikirkiisa akhriyayso indhala-aan uma qaadanano. Marka Sayid Qutub wuxuu ku jiraa dadka maanta casriga dadkii fikirka islaamka aada u contribute gareeyay ku jiraa runtii, wax walbana aada uga hadlay, si xooga oo la yaab lana uga hadlay. Isaga wuxuu u baahan yahay shakhsiyaddaasi in si gaara loo dul istaago ayaa uu baahan yahay oo la tilmaamo contributionkiisu intuu leeyahay la tilmaamo. Nimankan kale ee uu ku xusaya ee Xasan Alhudaybi iyo kuwa kale la midka ah dhammaantood iyagu waa niman fikirkun hogaamiyey, fikirkun bay hogaamiyeen. Fikirkana dee maalin walba waxbaa lagu darayay. Raggan buu dhalay markaa fikirku dee Sayid wuxuu dhalay Sheekh Yuusuf Alqardaawi iyo ragga kale lamidkee waaweyn ayaa u dhalay, oo iyaguna dee niman maanta caalam islaami wax weyn kusoo kordhiyay. Marka la eego imaam, la eego Sayid Yuusuf Alqardaawi oo wuxuu ku jiraa dee dadka qiimaha leh ee islaamka wax weyn kusoo kordhiyay, weliba kula hadlay khitaabkan casriga. Masaa'ilka fiqiga ah waa laga doodi karaa, masaa'ilka fiqiga ay culimadu had iyo jeer madaarisku isku jiijiidayaan iyada waa laga doodi karaa.
Iyadoo taa halkaa naga dhig, laakiin fikirka islaamka ninkaasi si weyn buu ugu dagaalamay, si weyn buu ugu dagaalamay islaamka, si weyn buu ugu dagaalamay inay dadka Falastiiniyiintu xorriyaddooda helaan, aad buu ugu dagaalamay. Maanta saqaafadaha, maanta kutubta islaamka ee fikirka Ikhwaan Muslimiinka ee qoranna dadka ugu qiimaha badan leh wax ka qoray ayuu ku jiraa. Kitaab yar baan idiin tilmaamayaa oo aada u wanaagsan, waxaa la dhahaa Atarbiya Alislaamiya wa Madrasata Xasan Albanna. Kitaabkaa markaad akhrido, waa kitaab yaroo kooban kooban kooban, baskaad kusii dhex akhriyi kartaa. Anu bas baan ku akhriyay beri aan baska raaca, anigoo baska raacay baan ku akhriyay. Waa kitaab yaroo kooban, waxaa la dhahaa Madrasa Atarbiya Alislaamiya wa Madrasata Xasan Albanna. Markaa sheekhaasi siduu uga warramayo waa si yaroo kooban oo latifan ayuu kuu fahansiinaya. Culimo kaloo fara badan oo fikirka Xasan Albanna wax ka qoray baa jira, kutubtiisa aada u markaasi fikirkiisa aada u baahiyey baa jira. Ikhwaan Muslimiinka miyay khaldan yihin mise way saxsan yihiin? Waa wax iyada laysla eegi karo oo mar walba waxay ku xidhan tahay qiyaadaadkiisa iyo dadka hogaaminaya iyo waxaasay ku xidhan tahay. Urur ahaan muxuu bulshada contribute gareeyey? Rag badan oo naqdiyaa way jiraan, dad badan oo ammaanaana way jiraan. Inaku had iyo jeer waxyaalaha laga fogaanaya waxaa kamid a marka ururada la qiimeynayo waxyaalaha la yidhaha tacasubka. Tacasubka markaad fikirka ku qanacdo, sidaasuu fikirku u shaqeeyaa markaad tidhaahdo sidii uu u shaqeeyay, hadduu qaladaad leeyahay, qaladaadkiisii dee waa la saxaya, waa la saxaya. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa un hadday suurtagal inoo noqotana ishaamaad fardiya mar kale aynu ka dhigi doonaa, haddii kalena aynu buugga intaa iskaga dayno insha Allahu tacaala. Wixii kale idinku af Carabi ku akri dad ku akriyaysaan iyo haddii aad kusoo gebagabeyn aad maaragtay aan jalsad kale qabsanano iyo haddaad sugaysaanba markan buugga Soomaali baan ka wada dhigay, waxoogaa dib u akhris fara badan buu u yar baahan yahay oo qof markaa dib u akhriskiisa baan dad u yar dirdiray. Marka markii hore waxaan islahaa November oo iminka aad iska wareejisid, laakiin weli raggii akhriyay qaar dhamaystirin. Marka hadday iminka ii keenaana buugga waxaan ku wareejin doonaa madbacadda, haddii kalena inta bishan ayaan insha Allah sixi doonaa. Soo bixidiisuna kolley waxay noqon doontaa dee 3 bilood inay qaadato haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo ayaa laga yaabaa. Af Soomaali ahaan dee wixii aan u arkayey siduu isagu u qoray, isagoo waani markii hore idiin sheegay, wuxuu ka istaagaya qofkan islaamka wuxuu kusoo kordhiyey kama istaagaya dhinaca naqdiga. Wuu sheegayaa meelaha qaar laakiin kuma dheeraynayo. Marka waana hab fiican oo usluub aada u qurux badan buu u qoraya kitaab oo edeb leh, waana usluubka ay tahay in wax loo qoro. Alqardaawi fi lmiisaan haddaad soo qorto oo tiraahdo un ama tiraahdo ama aad Albani un wax ka sheegto xagga kale aad soo istaagto, haddaad wuxuun iska soo qorto ood adoo xayraansan, waxay noqonaysaa dadkii waxba kuma contribute garayna, sidee waxaad buuq umaad abuuraysaa bulshada. Fikirka lagugu diidan yahay waa inaad aqbali kartaa in la naqdiyo. Caalamulislaamina waxyaalaha imika ka maqan ee tadarufka inoogu wacan waa sida qof kastaa tadaruf wuxuu ku yahay jamaacadiisa. Marka way adkaanaysaa dadkii in meeshii dhexe la iskugu yimaado. Tacasub wey, tacasub weliba dee qullaada xag jir ah. Berdhowd waxaan daawanayay nin baa iisoo diray clip yar, ma daawan inkastoonan daawan, nin dhalinyarta reer Hargeysa kamid inkastoonan garanayn ayaa Qardaawi berigu dhintay, Yusuf Alqardaawi markuu dhintay ayuu gaadhi intuu fuulay ayuu lahaa ninkaan Ilaahay baa dadka uga raaxeeyey, waxbuu akhriyey inkastoo hadalkiisa dhegeysan oona nimka garanay wuxuu ka waan la yaabay qof muslin oo dhintay, wallahi aad baan ula yaabay. Waanan garanayna hadduu meel ku arko waxaan ku horlaa waryaa balkaale qof muslim oo dhintay Ilaahay u naxariisto, sayi-aadkiisu taxta mashii'at illah bay yaalla. In shaaa cadabahu markuu dembiga qalal ay culimadu inaga tira soo in shaa Ilaahay cafa canhu. Culimadu dembiga weyn qofka gala yidhahda ama Ilaahay baa u dhaafaya. Bal ka waran qof u shaqeeyey liclaa kalimat illah ma sheegay, qofku waa mujaahid. Hadduu qofku ju la yimaadana waa in hadduu khaldo laba ajar buu leeyahay, haddii uu saxana. Bal ka waran ninka khaladkiisa ajar ku qaatay heerkaa gaadhay, maaha wax la malay karaya. Marka waxaynu u baahan nahay kitaabkan wuxuu daweynayaa fikrada ha bukoon buu leeyahay, fikrada ha ku bukoon, fikirka ha ku caburin, ha ku caburin fikirka.
Baynu ustaadka ugu mahadnaqaynaa runtii si gaara iyo si guudba. Waxay kitaabka runtii waxaa hadhay in yar baa ka hadhay. Markaa sidaa sheekhu sheegay in aynu mar dambe jalsa isku soo noqono iyo in aynu saa ku gabagabayno xaggii inaynu insha Allah soo wareejin doonaa insha Allah.
Wuxuu ku xidhaya inuu helo cid hoos karay soo haysa oo maalgelin ku samaysa.
Marka imika markaad u fiirsato, dee nidaamka kaleba ayaa dowladna helay, xoogeystayna, deedna saasuu u sheeqaa isagoo laftiisu u yaraaday. Laakiin dee imikada lafteeda dee waa fikir weyn oo jiro oo dad rag fara badanna ay aaminsan yihiin, laakiin weli muu helin sida imika fikirkan salafiga uu helay dowlad weyn oo dee maalgelisa oo lacag badanna bixisa.
Tamwiil. Kutubtii Ibnu Taymiya xitaa in iminka la daawacay dee fataawihiisa iyo wixiisa.
Ha, waxaasoo dhan may helin kuwan kale. Marka iyaga laftooda waxaa ka hor yimid caqabado ayaa ka hor yimid. Waa sababtan dadku ay u sameynayaan nidaam siyaasiya inay helaan si ay markaasi fikirkoogiina uu u dhaqaaqo. Marka waxaa shiiqiyey kuwii hantida helay bunbaa shiiqiye, laakiin waa fikir qoranoo dee aada u wanaagsan oo qiimana leh islaamka dhexdiisa wey.
Kolley marka aan ku yar horeeyo xagga ideadan in kitaabka sii wado, in yani jilse labaad jilse la sii wado, inta qur'aanka akhriska in la akhriyo iyo in lagu tadabburo waxa fiican lagu tadabburo.
Litidar.
Marka in buugaag badan aynu dul marno, aynu dul cararno oo aan maaragtay nuxurka yani hoos loogu dhaadhicin, waxaa ka fiican hal kitaab oo aynu isla fahno oo aad loogu dhaadhaco oo maaragtay niqaash fara badan laga sameeyo. Marka waxaan ku talinayaa in jilsadka ha la wado.
La wado. Mahadsanta.
Shayga labaad aan doonaya waxa weeye, anugu kolley ardaydu baan ka mid ahaa hadda maaragtay jiilkan hadda soo kacaya. Marka xoogaa waxaan aada ugu baraarugay isbedelada adduunka ka socda. Waxaan aada u jeclaystay inaan baaro jamaacadka adduunka ka jira, maadaama rasuulka calayi salaam uu sheegay hal daa'ifoon inay badbaadayso, inta kalena ay naarta gelayaan. Marka waa inaad dadaal badan aad samaysaa si aan isku dhigan oo aad maaragtay. Sidaas awgeed baa taasi igu dhalisay inaan dadaal badan sameeyo. Marka laga hadlayo jamaacadka, markaan baarayay waxaa jirtay fikirkan Sayid Qutb oo kale oo waagii hore aada uga soo horjeeday, laakiin markii xogaa isbedelada adduunka ka dhaceen, sida intisaaraadka ay Daalibaan sameysay oo kale, ay la yar muuqatay in xogaa miradhal laga keeni karo dhankaas. Waayo maadaama ikhwaanku ay isku dayeen in dhinac maaragtay, inkastoo iyaga laftoodu ay dee ikhwaanku soo gelayaan, Sayid Qutb iyo ay ikhwaan ahaayeen, laakiin haddana ikhwaanku markay xagga fikriyan ay maaragtay xoogga saarayeen, isbedeladii keena waxaa ka mid ahaa inay hogaamiyayaal sameeyaan xukunka yimaada, laakiin hogaamiyayaashaas ay sistemyadii maaragtay reer galbeedku ay aasaaseen ay markii dambe keentay in la baabi'iyo oo xabsiyada lagu guro oo la dhibaateeyo. Laakiin Daalibaan iyo ay la yimaadeen in jidriyan isbeddel, yani maadaama koox yaroo koobanna ay ahayd, laakiin dalkii markay qabsatay kadib maanta ay isbeddel weyn ka dhalisay iyo horumarkii iyo waxba. Marka miyaanay kula ahayn yani isbeddelka in hoosta laga bilaabo oo yani maadaama iminka dadka la idhaahdo yarkuduuna khalfa muntasiriin, oo dadku daa'ima waxay dhegeystaan in qofka intisaaraadka keena ama guulaha gaadha, maynan kula ahayn in isbedelada lagu keeno in maaragtay la wado
Bilowgiisa la soo xagga hoose laga soo bilaabo, soo maaha?
laga soo bilaabo?
Horta Ikhwaan Muslimiinka waxyaalaha ay ku guuleysteen la yaab kale waxaa ka mid ah Ikhwaan Muslimiin eegde dadku tajaarib baa laga qaaday dugsiga xaggan tandiimka aad buu heer sarreeya, maaha wax la dhex geli karo. U fiirso Xamaas. Xamaas waa qayb ka mid ah Ikhwaan Muslimiinka. Fikirka iyo dadkay wax bareen hadday qiyaadaad noqdaanna dee wax weyn bay dadka ka bedelayaan, wax weyn bay ka bedelayaan. Oo iminka raggaa waaweyn ee iminka Malaysia isbedelada ka dhaliyey, dee kutubta iyo dadka akhriyaya waa kutubta Ikhwaan Muslimiinka. Waxaa ka mid ah Turkiga ayaa ka mid ah. Dhammaan isbedelada ragga dhaliyey waa raggii dee fikirka Ikhwaan Muslimiinka akhriyey. Marka horta Ikhwaan Muslimiinku dee halkay ka soo bilaabeen markii koowaad baan sheegno, waxa weeyaan waa in la helo qof muslim ah, qof muslim ah oo toosan. Warseed qof muslina u noqotaa oo toosan way adag tahay, sababta oo ah adiga oo salaadii cishaayi soo tukaday oo Ilaahay u soo sujuuday oo khamiis iska xidhan baad boqolaal macsi samayn kartaa. Aad soo maha bini aadam baad u tahay. Laakiin in shakhsiyadda muslimka ah la dhiso oo shakhsiyad toosan oo qawiya la dhiso, foundation adag loo sameeya, jamacaadka islaamiga intooda badan way ku yaryihiin marka jamaacadda Ikhwaan Muslimiin laga tago. Marka Xagga hoosey ka soo bilaabeen iyagu, fardulmuslim, usra almuslima, qoyskan si dad fiican ooga soo baxaan, mujtamac muslim, deedna xukuma almuslima ama dowla almuslima. Waana inta laga doonayo maanta haynu u tacaalano, intaynu u tacaalano laga doonayo wey. Cidna kamay soo bilaabin xukunka aan ku ururno inagoo dacwaddii kale iska daynay. Ikhwaan Muslimiinku waxay leeyihiin dacwa alcaama, oo dadka dacwadda guud bay ugu yaraan, masaajiday kala hadlayaan. Waxay leeyihiin tarbiya, dacwo gaara oo ay qofka fardigaa ku dhisayaan bay leeyihiin, manhaj uu qofku maraya bay leeyihiin. Qofkan looma sheegayo wax ka baxsan xayndaabka Islaamka wuxuu sheegay, wax ka baxsan looma sheegayo iyo arrimihiisa adduunyada. Wax soo baxay haddii kale dee wax laga ilaalinayo qof waxshii soo baxo ayaa la diidaya. Marka qofkii oo qawaaniintii Islaamka garanaya, diintii garanaya, edeb leh, dhakhtar fiican waa inu kuusoo baxa, marka injineer fiican kuusoo baxaan ku khiyaamaynin oo kuusoo baxa. Halkaasay ka soo bilaabeen, runtiina way ku guuleysteen. Waxbarashadan maanta casriga iyo qaabkan adduunka iyo tajaaribta loo marayana dee waxay dhahaan hala maro, hadday dimuqraadiyad tahay hala maro. Mar walba markaynu laga sheekeyna marka inteeda xun baa wax walba laga tegaya. Wadfantoma dadkii maxaa la yidhi? Soo lama odhan dimuqraadiyad iyo xisbiyaa la gelaya, dee halala gala dadkii, hala tartamo. Yaan la odhanin urur dee maaragtay halkaasaan soo taaganahoo maaragtay waxaan doonayaa inaan xukunkii qabsado. Miyaanay qalad ahayn marka in qofka hadduu imika inqilaab ku qabsadana ha taageerto, hadduu dhiig daadiyana ha taageerto, oo tirahdun waa amiirulmu'miniin mar walba, see u ekaanaysa? Waa in dadkii cid islaax wada oo intay meel hoose ka soo bilowday halka ugu sarreysa gaari karta waa in la sameeyaa. Fikirka Ikhwaan Muslimiinkuna intaasubuu ku wareegaya, in shakhsiyad wanaagsan la helo oo iyadana laga badbaado, dadkana wax u qabata. Ila Nebi Maxamed baa inagu yidhi: khayru nnaas anfacahum linnaas. Qofku xataa maaha mu'min daciif, maaha kelidii uun qof intuu meel fadhiyo cibaadaysanaya. Qofka masaajidka jooga, Sheekh Almis baan maalin maxaadare ka dhegeysanayay uu lahaa reenka Qur'aanka ee ka baxaya masaajidka waxaa ka fadli badan reenka warshadda ee ka baxaya magaalada koonaheega. Hadal saasoo kale micnihiisa micno waa maxay? Anfacahum linnaas. Adigu markaad Qur-aanka akhrido, adigunbaa Ilaahay darajaadka ka helaya, adigunbaa jannooyin ku helaya, adigunbaa qalbigaagu ku wanaagsanaanaya. Laakiin ka waran markaad warshad dadka u dhisto, warshad markaad dadka u samayso, markaad iskuul samayso dadka soo saara dadkii wanaagsanaa dhakhaatiirta, markaad samayso meel caafimaad oo dadkii. Marka Ikhwaan Muslimiinku had iyo jeer taqyiirka wuxuu ka samaynayaa se fikirka ku qoran qofkay kasoo bilaabayaan. Qof wanaagsan haddii la helo, bulsho wanaagsan baa la helaya, deedna xukaamta laga cararayo ayaa la helaya. Tijaabada nolosha ee la gelaya siyaasadeed waana lagu fashilmi kartaa. Ma jiro fashil daa'imo weligii socda, mana jiro intisaar iyo guul daa'imo weligeed socotaana ma jirto. Marka Ikhwaan Muslimiinku dee iyagoo waxaasoo dhan garanaya ay taa ayay saa wadaan. Waxyaalahay dee weak ku yihiin ay dee ku hooseeyaan, dee kutub badan oo naqdiyana waa laga qoray. Iminka ninkan la yidhaahdo Doctor Jasim Sultan ee Gadariga dee kutub buu ka qoray mushkiladaha haysta ururada ee Alikhwaan Muslimiin namudaja asmad tandiimaat alislaamiya, asmad tandiimaat buu leeyahay, Ikhwaan Lmuslimiin namudaja. Ikhwaan Muslimiin tusaale soo qaadanaya dhibaatooyinka haysta ururada Ikhwaan Muslim kusoo qaadanaya. Ninka la yidhaahdo wenu ka mid aha, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo odaygan Cabdalla, Doctor Cabdalla Nafiisi, Thaqaraat cala dariiqi dacwa, goldaloolooyinka, turanturooyinka wadada dacwadda ayuu qoray. Ikhwaan Muslimiinka wuxuu ku naqdinayaa xataa siday uga amar qaataan maamulkooga iyo waxooga ayuu ku naqdiyaya kitaab. Ha, marka kutubtaas oo dhan laga qoray dee wixii ka qaldanaabaa la tusaya. Hadday jirto dee way saxanayaan. Marka dee Islaamku way isa saxaya oo dadka Muslimiinta waa inay saxaan, inay isburiyaan maaha. Marka adigu marka soo ururino in fikirka marka wax la bedelayo hoosta laga soo bilaabaa waa sax, si kor loogu socdo. Hoos ka soo bilowga laftiisa in la define gareeyana u baahano. Minkaabada ugu hooseysa aynu fadhinuunba ilaa weligeenu idhaa hoos aynu kasoo bilaabana, xabadda ugu hooseysana kasoo kici weyno, ma taasaa mise waa inaynu kor u soconaa, inu kolba kaabad dhaafna? Intaana la define gareeyana u baahannahay. Guud ahaan.
Islaamku waa guuleysanaya, islaamku biidni illaahi tacaala, Ilaahay baana ballan qaaday. Islaamka Ilaahay baa ilaalinaya, waanu guuleysanaya islaamku. Ciddii guusha u horseedi lahaydna waa imanaysa. In tansuru llaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Guusha Ilaahay wuxuu siinayaa cid ku fara adeegta, ma siinaya cid laga qaado laga farmaroojiyo. Wayuthabbit aqdaamakum Ilahay. Cid guusha inta la siiyo goordhow la simbirraxata dabeedna laga qaado lama siinayo. Marka waa tamxiis, mushkilad baa muslimiinta ku socota maanta. U fiirso walaalihiin Gaza iyo Xamaas dhibta haysata, u fiirso cid ay ku dhacday genocide noocaas iyo xasuuq noocaas, cid loo geystay ma jirto, cid loo geystay ma jirto. Haddana maanta waxa weeyaan athabaat, waxay ku sugan yihiin calaa dariiqi dacwa, diintu siday tidhi iyo inay jihaadaan iyo inuu islaamku sarreeyo. Inantii yaraydee ay qaateen Falastiiniyiinta ahayd ee kaxaystay Yuhuud way kufsanayaan, 12 jir bay kufsanayaan, 100 jir bay kufsanayaan Yuhuuddu markay jeelashooda la tagaan. Qaar bay iyagoo indhaha ka tuurayso keeneen, soo maa? Laakiin markay ka sheekeynayaan hablaha yaryaree 20 jirka ah ee maaragtay reer Israa'iil ee ciidanka ku jiray, ee iyada oo fawda jirto oo dagaal jiro, inanteera qol ku xeraysan ee ninka keliya uu ilaalinayo wuxuu doono ku samayn karo, waxa ka hor istaagay ay la khajishay la yaabtay waa islaamka. Shakhsiyad baa la dhisay muslima oo taqaano xuduudaheega. Marka waad fahantay, aan xuduuddeeda kasoo gudbayn baa la dhisay. Marka muslimiinta waxaa laga doonayaa ikhwaan muslimiinka la sheegaya ee aynu imika had iyo jeer la naqdiyaa waa ikhwaanka xamsaawiga ah, falastiiniga ah, kaa wey ee maaragtay aaminsan inuu islaamka in la sarreysiiyo aaminsan ee aan madaxiisa hoos u dhigayn. Marka dee dadku waxay ku khaldan yihiin waa laga baydayaa, waxay ku saxsan yihiin waynu qaadananaa. Wallahu aclam, waxkam bilahi tawfiiq.
Intaasaynu iskaga soo xidhnaa insha Allah. Kitaabkana saas ugu dhamaaday soo maasha.
Saasuu kitaabka noogu dhamaado. Waxaa leeyahay kutubta kale wada.
Waxaynu samayn doonaa insha Allah, horta jalsadana xaggan kuma istaagi doonto. Waxaynu samayn doonaa kutub fara badan oo daba socota waynu keeni doonaa. Sheekhana mar labaad iyo mar saddexaadba waynu soo infaad garan doonaa isaga laftiisa.
Iminka haddaan mid kale idiin keeno, kan baad iga dhadhansan doontaa.
Kuley dhowr qof aanu kaa horeysiin sheekh, waxa ma Waxa ma ha maxamed.
Kii buu egyahay.
Laba su-aalood oo naqdi guud oo kitaabka naqdi ma oran karo.
Cod ahaan.
Kitaabka u dhamaaday isla dib iskaga dhigo habeen dambe hala sug. Marka insha Allah waxa weeyaan midi kitaabku sheekhu Sheekh Maxamed Saliim Cawad cawaa markuu ka sheekeynayay shiicada wuxuu si fiican u sheegay kii asliga ahaa say u kala faracmeen, waxa sababay inay kala faracmaan, say u kala dadambeeyeen. Laakiin qeybta sunniga ma jirto. Imikoo kale yaa asli ahaa waxa inkastoona kitaabka 100% wada akhrin si dhammaystiran, laakiin yaa laga soo faracmay, keebaa kee ka go'day, sideebaa system maan arag. Laakiin midda kalena waxa weeyaan
Marka saas inuu shiicadiina meel buu ku tiiriyey, sunnigiina kuma tiirin.
Shiicadii dee haa, iminka shiicadii waxaa ugu horeeyey shiicadii guud, saydiyadii baa ka go'day. Taariikh bay leedahay. Kadib isnaa cashariyadii waxaa haddana kasii go'ay ismaaciiliyadii, haddana ismaaciiliyadii dhexdeeda way sii gogoday, isnaa cashariyadii xaggii ku istaageen waa la hayaa. Markaa shiicadii firaqadoodii waaweyneed oo dhan waa la kala garanayaa iyo timeline buu sameeyey adoo almacnow. Xagga sunniga asligii xaggay ka kala iminkaan anuu shaan sunniga waxaa ugu horeeya saddexda qarni marka laga yimaado xanaabilada, waxaan jeedaa ahlul atharka dee, oo iminka salafiyadii koowaad uu sheekhu yidhi oo kuwii aasaasay salafkii koowaad.
Ma ehlu sunnaha guud buu sameeyey, markaasuu madrasad kamida ka dhigay.
Salafka haa, timeline haddaa loo sameeyo ta ugu horeeya noqonaysaa maadaama uu afartii haa. Marka waxaa kasoo farcamo kusoo xiga inay ashaacirada iyo maaturiidiyada. Haddana maaturiidiyada inay waxaa kusoo xiga haa daahiriyadii. Haddana salafiyadan islaaxiga ah, salafiye mucaasira oo dadku waxay dhahaan wahaabiyada wax maxaa Cabdiwahaab baa bilaabay salafiyada, laakiin waa sababta magaca tasmiyadda aad sheegaysa markii alwahaabiya loo diidayo, waayo qofka salafiga wuxuu isku nisbeeyaa inuu salafkii nebiga yahay dee, oo xataa uu diidaa Axmed bin Xambal inuu salafka aasaasay bay diidaan. Ha, salafiya alislaaxiya oo Maxamed Cabdi iyo Afghani, Maxamed Cabdi ardaygiisii Rashiid Rida waa ardaygiisa, waxa uu siiyaa Xasan Albanna. Marka saa loo eegana saddexdooda isku waxaa lagu wada tirin karaa madrasad, amba salafiya islaaxiya loo bixiya amba ikhwaana loo bixiya. Midi waa taa oo waxa weeyaan tasalsul iyo timeline ahlu sunnaha. Qodobka labaadna waxa weeyaan kitaabku wuxuu soo baxay, saan u malaynay, dabcadiisii ugu dambeysay 2017-kii, 16-kii meelaha. Waxaa ka maqan baa qoladii la idhaha madaakhilada oo ta'thiir aad u weyn kule caalam islaami imka, oo mashaakil badan oo maanta dhan ka sheekeynay iyagu sabab ah. Marka xaggaana labada masalood ayaan doonaya inaan
Waxba kuma darin baad leedahay salafiyada si guud. Horta ninkan aad buu isku ilaaliyay sheekhu, inankii marka hore sheegay. Waxaan anigu u qaatay dee fahanka waa fahan saxa, fahanka saad u dhigtay, laakiin waxaan u qaatay markuu shiicada kasoo sheekeynayay islaamkii oo saa u socda ayuu buuq siyaasadeed dhacay, deedna wuxuu la baxay uun khawaarijtii gaar uga waran, haddana wuxuu la baxay uun shiicadii, labadaas buu ka sheekeeyey. Muslimkii oo si weyn oo guud iskaga soo socda, muslimkii guud oo socda, kaasaa ahlu sunnaha ahaa. Deedna goor dhow uunbuu ku dhex dhisay dadkii kalena, adoo say doonaan taariikh ahaan u kala horeeyaan, laakiin wuu ku dhex dhisay uun. Laakiin nimanka dee uu aadka u dhex galay waa shiicada iyo khawaarijta, labadaasuu si weyn uga saaray. Wixii ogiibuu aada uga warramay, aad buu uga warramay, iyaga saas labada u ku dheeraaday, laakiin kuwa kale halkaasuu ku tulisay. Isma lihi iminka nin weyn weeyaanoo waxoogaa siyaasad iyo waxaasuu ayuu dhowranayaa, siyaasad buu dhow isagoo ka cararay waa laga yaaba. Isaga laftiisa afgabaati badan baa ku jiro. Markuu iminka wahaabiyada ka sheekeynayo wuxuu leeyahay saaxiibkay hebel waan usoo jeediyey inuu saa idhaa, saaxiibkay hebel buu odhanaya, laakiin wuu iska dhowraya, iska yar dhowraya. Dee markuu ugu yaraya xajkaa loo diidaya sooma hadduu riwaayad la yimaado. Marka dee waanay noqon kartaa inuu dee iyo dee asxaab badan uu kuleeyahay, laakiin iminka isagu siduu wax u sheegay kitaabka fikir ahaan unbuu wuxuu doonaya inuu fikirka islaamka siduu yahay un uu sawiree. Waxaan u malaynayaa inaanu ka baqan bal madaakhilada salafiyadunbuu si guud iskugu qaaday. Almadkhaliya ma garan karo, dee markan dambe ma aqrin anu kaa dambe, anu kitaabkaa hore weyaan kitaabkaygu ila waa ina dabcad ka turjunta, dabcadda asalkee ugu horreeyay ku dul dhismay dabcadihiisu ayaan anigu ayaan dabcaddaasaan qaatay, anigu dabcaddii koowaad baan qaatay. Marka aad baad mahadsantahay, jazaakum Allah khayr, Allah yaxfadak.
Jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayka, cadam Allahu ajrak. Sheekh, si fiican baynu ugu ducaynaa runtii sidaa quruxda badan ee majaalista dhaadheer inoola wadaagay. Caawa 6dii aynu bilownay, caawa 9kiiba afka ay ku haysaa, 3 saacadood dhowdhow buu sheekhu inoo dulqaatay runtii, waqtigiisana aynu ka qaadanay. Oon kaaga mahadnaqanaa sidaa quruxda badan ustaad noola joogtay, waqtiga noo siisay iyo waqtiga kale isaga laftiisa diyaarinta kaaga baxay. Buug markuu soo baxana fadhi guud baynu insha Allah u qaban doonaa oo qurux badan. Kanna kii inoogu dambeeyay halkan inoogu timaada insha Allah noqon maayo. Idinkana dhammaantiin mid mid baan idinku mahadnaqayaa sidaa fiican. Ragga qaar ilaa bilowgii ay u joogeen, Sakariye iyo Maxamed iyo Mukhtaar iyo Maxamed Koosaar, iyo ragga qaarna ay gadaal kaga soo dhaceen. Raggaa gadaal kaga soo dhacay iyaga laftooda rag adkaystay baa jiro aan intii dambe maqnaan. Marka raggaan
Raggan markay ugu yar yihiin malaha, ninka ugu yar laba jeer buu joogaa.
Ninka ugu yar aad iyo aad, aad iyo
Inankaas maan caawa saaray.
Isaga caawa.
Soo ma?
Maanta ma ay gaadhay fariintu. Marka wixii dambe kolley insha Allah majlis daima groupkana waad ku wada jiri doontaan. Majliskana dhammaantiin invite baad ku tihiin oo dee waad qayb baad ka tihiin. Sheekhana mar labaad iyo mar saddexaad mahadnaqanaa. Jazaaka Allahu khayr baan ku leenahay, axsan Allahu ilayka wacadam Allahu ajrak. Kulankiina halkaasuu maanta inoogu eegi, buuggan falanqayntiisana halkaas inoogu eegtay. Ciddii maqaal u rogi kartaa cajaladaha markaynu soo baahinin lafteedana weyn sii baahin doonaa insha Allah. Aad baan idinka mahadnaqayaa sida fiican barnaamijka intii socdeed qayb una qaataan.
Qolo kale iga soo codsatay markii sheekhu markuu Maxamed social mediasa ku baahsay ay qola aragtay, deedna markaas igu yidhahdeen buuggaa.
اعتزازا واعتدادا، فخاب من يرجو عنادا، وعزنا في الاتحاد.